Somaliland oo mar kale lumisay taageero weyn iyo rajo weyn oo ay sugayeen oy dhegtiya indhuhuba u taagnaayeen, oo mar kale Somaliland jab weyn gaadhsi. Somaliland waxay wajahaysaa go'doonkii abid ugu cuslaa oo ka imanaya caalamka, geeska Afrikana haba sheegin, xadhkaha ayay goosatay. Cabdiraxmaan Cira waa madaxweynihii Somaliland oo meel uu ka baxa garan la, Hargeysa meel uga baxa wuu garan layahay, diyaarad ma raaci karo. Dhulkii Afrika oo dhan iyo geeska Afrika oo idil way soo tufeen Somaliland. Aqoonsigii oo Somaliland ku noqday dab, ku noqday dab. Ciro waa go'doon, ma bixi karo. Jabuuti soo Jabuuti maa soo midii Somaliland naas nuujinaysay 34 sano maaha, ma gaadhi kara. Hadduu taga maanta waa xabsi, Muqdishaa laga soo dejin. Addis Ababa ayadana ha sheegin, xaalku waa adag yahay. Waan dul istaagaynaa godoonka ay maamulkaasi galeen iyo weerarka culus ee la rajaynayo inuu halkaasi ka dhaco oo si weyn loo karkarinayo, farta ayaan ku fiiqaynaa. Sidoo kale beelaha Samaroon iyo Ciise waxaa loogu baaqayaa inayna hub ka dhigin, maadaamay Somaliland ay sheegtay inay howlgallo bilaabanayaan. Ciise iyo Samaroon hubka lagaga dhigayo oo ayagoo sacabooley ah marka dambe sharciga iyo maxkamadaha la hor keeni doono, waxaa loogu baaqayaa inayna Samaroon iyo Ciise hubka dhigin. Ciise kollay weli lama gelin, Ciise weli qoriga way sitaan, qasnaduna way u cabbaysan tahay, laakiin Samaroon ayaa buuraha iyo jidhayga lagu caydhsanayaa. Samaroon waa la caydhsanayaa, buuraha ayay ka dhacaysaa. Qoriga dhig, haddaad istaagi weyda jilibka ayaa lagu rujin, jilibka ayaa lagu jebin, adoo jilibka jaban baa qorigana lagaa qaaday. Ilaa qoriga ayaa kaa sharaf badan, qoriga ayaa Somaliland uga sharaf badan ninka Samaroonka iyo ninka Ciisaha. Kursi gaaban ayaa laiskugu fadhiya. Akhyaaray, barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Qodobadaas ayaynu ku faaqidaynaa, aynu u gudagallo. Waxaan ku bilaabayaa, waan u soo laaban go'doonka Somaliland iyo dowladda ay lumisay ee Somaliland maalmahanba ay dhegta iyo indhuhuba ay fiirinayeen waxa ka soo yeedhi doona. Wixii soo yeedhay Somaliland dhunkaal buu ku noqday, meeshii ay aqoonsi ka sugayeen baa dhunkaal ku noqotay. Waan gelaynaa, laakiin waxaan ku horeynayaa beesha Samaroon iyo beesha Ciise. Samaroon iyo Ciise howlgalka la cilaamiyey ee ciidanka Somaliland lagu amray, horta wax lagu sheegay ugu yaraan 10,000 ku dhowaad oo maleeshiya ah oo Hargeysa iyo Burco laga soo kala diray oo laleeyahay dirays bay qabaan. Dirays wixii la qaramaynayey ee 16 iyo M hebel ahaa ee ciidankii beelaha ahaa oo laleeyahay waa la qarameeyey, waa military Somaliland, ayaa Ciisiya Samaroon lale hubka ka dhiga. Samaroon iyo Ciise hubka ka dhigaa laleeyahay. Tuulo kasta waxbaa lagu fasaxay, magaalooyinkii waaweynaa meel kasta wiilkii qori qaadaba ama asagoo AK-47 sooguma yaro ama asagoo bistoolad wata la arko, shan wiil baa intay garab wadaynayan, warya ama waan ku tooganayna ama qoriga dhig ama naftaada waa ama qoriga dhig baa lagu leeyahay. Horta Samaroon iyo Ciise ayaga halkaas dhigay. Maalin ay hawshu ay adkayd ee hubkana gacantooda ku jiray, midnimo shacab iyo shacabkuna ay kacsanaayeen, shucuurtuna ay hawada ku jirtay, Somaliland maalinkaasi sidii maaragtay masciideedkii ayay dhulkaas dhigtay, way aamustay, ayagay isku daysay. Samaroon bay u furtay istoorada, Ciisena xuduudahay u furtay oo ahaa inay xuduudka dowladiyaan ka soo galaan, oo ka dhigan Samaroon iyo Ciise foodda ha isgeliyaan, dhagta ha iska saaraan. Samaroon iyo Ciise dhagta ha iska saaraan, midkii xoog badan ayaa xabagta goosan. Kadib midkii xoog bata aad la heshiis beelay Somaliland, midkaasi aad dhahdid awood qaybsiga Somaliland waa 1 iyo 2. Wanku reer Sheekh Isxaaq oo dowladdii u nasab sheeganaya oo nimankii SNM ta ahaa ee dalka xoraystay, iyo number 2 ah awoodda soo raacda beesha wax iska dhicin karta. Hawshu markay halkaa maraysa, beeshii Samaroon waa tii guul keeni weyday.
Waa tii Ciise koobiyaa ka daadsan weyday, waa tii muuqaal un ka bixi weyday. Ree hebelaala, ree Makaahi, ree Dhulbahante, reerkaa hebel, reerkaa Maxamed, waa wax la kala garan waayo qabiilaho. Hataa Ciisi baa yaaba, waxay dhaheen: "War waxaan oo beel ah maxay ahayd?" Beeshii la arkaba hadday 20 wiilash, 20 wiil muuqaal ka qaadi oy ka duubi oo qoryaha ka hortaagaysa oo rabta inay weerar qaato. Reer Sheekh Isxaaqtay saa u fiiriya, maxay dhaheen? "Kuwan waa fulay ula badan. War annaga guuta guutaha noo soo toban tobana noo soo duubinay, dagaalka gala, hubbayni siinay." Way dhaqaajin waayeen. 2 maalin buu dagaal ka dhacay laba deegaan, labadiiba aabbow kabta hayga goyn baa ka dhacday. Iyagoo saa u yaacaya ayay soo galeen Boram. Xataa Samar Ciisuhu 70 kilomitir bay Boram u jirsadeen, 200 ka badan bu kilomitir baa Saylac lasoo dhaafay. Ogow hadda ballantuna waxay ahayd Samaroon inay qabsadaan Saylac bay ahayd. Hadday reer Sheekh marka waxay dhaheen labadan qolo, Ciisena talow wadaa oo wuxuu la tashanaya dowlad. Ciisu waa dowlad, Jabuuti buu jooga, dowlad deegaanku jooga, labada baawar uu ku leeyahay. Jabuutina waaba ayuu dowladdoodii dee, dowlad deegaankana waa madaxweyne ku-xigeenka labaad bay ka yihiin, oo saraakiil badanna way jiraan oo heer federaal ka tirsan. Intuuna Ciise nagu qaangaarin Samaroonkii aan lahayn ila Ciisaha markii Somaliland la joogo, Ciisaha Samaroonka ka tira badan baa la dhahaa oo kaga taalroon halkaas. Marka waxay islahayn Ciisahan inta ilaa dowladdii Somaliland baa dhibaataysay oo inigii Ciise aad Ciise weynihii ilaa ama Etoobiya ha noqoto ama Jabuuti aan afoos la gileedeen, beeshii Samaroon baa cayrsatay hal dhaha, Samaroonka waxbay dhaqaajin waay. Hadda marka waxay kusoo jeesatay intuuna Ciisena awood yeelanin, Samaroon intayna aan kasoo ceshanin, intii aan u dhiibnay AK-47kii hal hal shamshuutar ama ku jiray yaa la socday, aan ka soo celina la yiri. Hadda xoog baa la iskaga dhaya, sanka caana la iska keenaya. War nima yahow, hubka yaana laga qaadin, sacabooley haddaad noqotaan gabdhihiina aana lagu korkusa. Middaas waa middaas. Midda kale, Somaliland dowladay sugaysa baa jirta oo la rabay labeeyo inay noqoto, oo xataa qoladii Somaliland aqoonsatay ay saacado ka hor soo qoreen Somaliland dowladdii labaad ay aqoonsan lahayd ayaa tana. Dowladdaasi Indiya ay ahayd. Indiya waad wadeen, ra-isul wasaaraha Indiya waa kii Addis Ababa tegey, waa kii Etoobiya la munaaqashooday, waa kii budhuu badhaada isku hayeen, waa tii Somaliland warbaahinteeda ilaa madaxdeedu lahayd Hindiya ay dhegta noogu taagan tahay. Waxaa kasoo yidhi Hindiya caawi hadash, maantay hadash. Hindiya maxay tiri? Soomaaliya midnimadeedu waa muqadas, annagiyo Soomaaliya taariikh horaan lahayn. Adduunka maanta gobol ciddii aqoonsata gobolkeeda la aqoonsan. Kashmiir soo dhibaato kama taagno, dee waa hawl kalay noqon. Marka Hindiyadii hadday saa tiri, Somaliland dal kale u maqan male. Somaliland qoladii aqoonsatay inay dhahdaa suurtagal ah haddii dal kale maanta lama hayo. Hindiyadu u dambaysa wataas inay dhahaan baa suurtagal ah. Baarlamaankaa la horgeyn, maadaama arrintu ay ahayd wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ka soo baxday oo ay ahayd ayna ahayn waa in baarlamaanka la horgeey. Ra-isul wasaaruhu waxuu soo saaro ama golaha wasiiradii, baarlamaanka iyo maxkamadda waa in la horgeey. Saddexda awoodood ee dalka, maxkamadda, baarlamaanka iyo fulinta, in la geeyo waa inay suurtagal noqotaa laga yaaba laga laabto. Marka Somaliland jabagtay, ninka Cabdiraxmaan Ciraan wuxuu isku baleeyey xuduudiib iska soo xiday. Jabuuti baa ahaan jirtay dowladdii Somaliland heerkaa soo gaadhisay. Dowladdii markii ay cidhiir yar galaan bay dhahayeen wax walba nagala hadla. Etoobiya kala hadli jirtay, Soomaaliya kala hadli, war dhaqaalaha loo fasaxo, war hawadayaan lagu cidhin, war baasboorka diblomaasiga hala siiyo. Maanta waxay dhaheen Jabuuti waa cadowgeynay dhaheen. Jabuutina waxay sugaysaa hal nin oo inay hesho oo siyaasi oo Somaliland soo xabsi bay dhigi, Xamar bay kasoo dejin, Addis Ababana sidoo kale. Warjiq waa meeshii xaaladeedu way cakiranta. Wixii kasoo kordha halkan kusoo gudbinayna. Khaaray barnaamij shir garay meel fogna gaarsiintaan mid kamid lamida kulmi doona. Waxaan kaga tegayaa sidaa ay nabadgeliyo.